Assalaamu calaykum. Markaynu barnaamijkan dhammayno, hal weydiin ayaynu isweydiinaynaa. Kadib intaad hakisato isticmaalka moobilka iyo laabtoobka, bal isku day inaad weydiintaas ka jawaabto. Muhimna maaha inaad faallada inoogu soo qorto, ee isku day inaad bal adigu naftaada uga jawaabto. Markaad taariikhda dib ugu laabato, waxaad is odhanaysaa: talow ma filan khayaala ayaad ku jirtaa oo daawanaysaa? Miyaan la fikirayn oo casharada taariikheed wax laga baranaynin? Waxaa hubaal ah magacyada aynu soo qaadanayno in badan oo ka mida inaad garanayso. Marka aynu soo hadal qaadnana, waxaa niyadaada kusoo dhacaysa inay ahaayeen haliyeeyo iyo halgamaayo magacooda ku qoray bugaga taariikhda oo islaamka iyo muslimiintaba wax u soo qabtay. Cid kasta oo iyaga ku liddi ahaydna waxaad u arkaysaa inay ahaayeen khaayimiinta ummadda halkaa dhigtay ee gaalada u lug qabatay ee ummadda u jebisay. Cumar Almukhtaar, Sayfuddiin Qudus, Ruknadiin Bibaris, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Cabdilkariim Alkhadaabi. Bal soo wada xasuuso halyeeyada aad taqaano ee u babac dhigay gaalada iyo gumaysigii. Markii uu Tataarku qabsanayay caasimaddii khilaafada islaamka ee Baqdaad ee uu albaabadeeda soo gelayey, waxaa Tataarka hor socday oo horboodayey Mu'ayidudiin Alcalqami, oo ahaa mid xun oo shiici ah oo khaayin ahaa, oo ahaa ninka la xidhiidhayay Holaako ee ahaa basaaska gudaha khilaafada ugu jira ee halkaas Holaako wax kasta oo qasriga ka soo baxa kala socodsiinayey, siyaasadda dowladdana waalayay ee Tataarkii oo soo aadan lahaa waxba ma jiraan istijiya. Waxa uu ahaa Mu'ayidudiinkaasi ra'iisul wasaarihii khilaafada ee uu boqorkaas Cabaasiga ahi ku kalsoonaa. Markaasuu Tataarka horboodayeyna waxa uu isu arkayey, dadkii reer Baqdaad intii noolayd ee aan birta la marinina ay u arkayeen inuu isagu noloshooda badbaadiyey oo cadowga ka badbaadiyey, inuu ilbaxnimada iyo horumarka isagu soo kordhiyey oo uu doonayo inuu isagu heer gaadhsiiyo. Balse markii ay taariikhdii muddo socotay ee ay dhinteen isaga iyo kuwii waxaas ka aaminsanaa, gaaladaas Tataarka ahaydna laga adkaaday, ayay taariikhdu xaqiiqadiisii soo shaacsaartay oo qortay. Taariikhda ayaana kala sheegta khaayinka iyo halgamaaga, ka ilbaxnimada doonayey iyo ka gobannimada doonayeyna kala saarta. Mid kasta oo maalinkaas Baqdaad la qabsanayay seefta qaatay waxaa ugu suntan taariikhda inuu yahay haliyey. Mu'ayidudiin iyo kuwii uu dabada ku watay ee maalintaas la ammaanayeyna, buug kasta oo taariikha oo aad kor u qaaddo oo qadiyadoodaas ka hadlaya waxa ugu qoran inuu ahaa khaayin ummadda iyo dowladda iyo dadka iyo diintaba khiyaamay. Ku cibro qaado qodobkaas. Suldaan Cabdilxamiidkii labaad ee khaliifkii u dambeeyey ee awood lahaa ee khilaafada islaamka ee Cusmaaniyadda, gaalada oo dhan oo doonaysa inay khilaafada dumiso ayuu babacdhigayey. 33 sano ayay meelay ka dhaafaan waayeen. Dabcan sharax dheeraadana uma baahna inaan kasii bixiyo xogtiisa, oo waa qofka ugu badan ee aynu kaga sheekaynay kanaalkeennan arrimihiisa iyo xogihiisa. Balse markii uu talinayey, gaal iyo islaamba waa la maagayey. Waxaa loo bixiyey Kizil Sultaan ama Asuldaan al Axmar ama Suldaanka Cas ama Suldaanka Dhiigyacabka ah, iyada oo aan taariikhda lagu haynin xilligiisii hal qof oo uu xaqdarro ku dilay ayaa haddana lagu sheegayey suldaan dhiigyacaba. Waxay warbaahintii xilligaas isla dhex maraysay inuu yahay digtaatoor kalitalis ah oo aan oggolayn inuu talada cid wax ka siiyo, in baarlamaano iyo guurtiyo talada ay la qaybsadaan oo shanba ay dowlad gaar ahi naas nuujiso oo ku tidhaahdo aniga meesha ii fadhiya oo wixii danahaygaa ka taliya, ayuu diiday suldaanku. Markaasaa ummaddiisii loogu sawiray inuu diiday ilbaxnimada iyo horumarka maamul ee ummadda, in ay bulshada Cusmaaniyiinta ahi adduunka la tartamaanna aanu doonayn, gacan birahna uu ku maamulayo, heer sidii loo caayayey la gaadhsiiyey dadkiisii oo wada taagan oo daawanaya in xilka laga qaado oo la casilo oo meel lagu xidho. Dhanka kalena, raggii suldaanka ka agdhowaa ee ku sheeganaa inay doonayeen in ay dowladda reer galbeedeeyaan oo nidaamka islaamiga inta ay ka saaraan ay sida reer galbeedka u dhaqmaan oo ay ka dhigaan jamhuuriyad, magacan khilaafadana ay laalaan, waagaas waxaa loo arkayey rag u halgamaya horumarka iyo ilbaxnimada ummadda, rag ummadda u danaynaya, rag dalka heer gaadhsiinaya haddii ay hogaamiyaan. Balse markii ay dadkii iyaga raaceen ee daba galeen, suldaankoodiina la casilay, bahdaas ay gaaladu dabada ku wateen ama iyagu gaalada u janjeedhayna ay xilka qabteen, waa tii laga mamnuucay inay xataa eedaamaan oo qur-aan bartaan oo masaajid ku tukadaan oo hablahooda ay is asturaan. Maanta buugta taariikhda oo dhammi way ku dhaadanayaan Suldaan Cabdilxamiid haliyey xilkiisa gutay oo soo halgamay inuu yahayna way u qirayaan oo way u arkaan. Balse khaayimiintaasi buugta taariikhda ee saxdaa way ku yeesan yihiin oo ku dulaysan yihiin. Khaayimiin ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diintaba khiyaamayna waa loo arkaa. Bal hadda taasina cibro qaadasho ha ku ahaato.
Marka saddexaadna inoo keen Cumar Almukhtaar. Waa hubaal inuu qalbiyadeenna kaalin ku leeyahay. Iska daa muslimiinta ee xataa gaalada ayaa ammaanaysa libaaxa lamadegaanka, halyeyga magaciisa ku qoray camuudda saxaraha weyn ee Afrika iyo bogaga buugaagta taariikhdaba. Halyeygaas aynu weli hadalladiisa ku dhaadanno, sida markii uu ka murugooday dhimashada xaaskiisa ee lagu yidhi, "Maxaad sidan oo dhan ugaga murugootay?" ee uu yidhi, "Markaan teendhadayda gelayo ayay iga qaban jirtay daaha. Markii aan weydiiyeyna waxay igu tidhi, waxaan diidanahay Ilaahay cidaan ahayn inaad u foorarsato ama madaxaad hoos u keento." Cumar Almukhtaarkaas aynu maanta ku faanayno ee leenahay raggii ragga ahaa waa kuwaas dhintay. Haddaba bal inagee markii uu noolaa Cumar Almukhtaar, inagee waayihiisi sidii loo arkayey. Horta gaal oo dhammi waxay u arkaysay argagixiso ay waajib tahay in lala dagaalamaa, umana ay qarsan ee waa kuwii hub iyo saanad wixii ay hayeenba soo qaatay, waa kuwii la dagaalamay ee buuraha iyo bannaanada saxaraha ay isbaacsadeen. Balse kuwii Liibiyaanka ahaa, kuwii muslimiinta sheeganayay ee ka agdhowaa gumaysiga gaalada ah ee Talyaaniga ah, waxay iyagu isu arkayeen inay yihiin kuwo ilbaxnimo iyo horumar ummadda gaadhsiinaya oo ilbaxnimada reer galbeedka dadka u horseedaya, kuwo ka talinaya aayaha dambe ee bulshadooda Liibiya, kuwo ilbaxnimada reer galbeedka iyo aqoontooda dadkooda ku baahinaya oo wada aqoon-yahan ka dhigaya. Xataa markii Cumar Almukhtaar la qabtay, ka qabtay ma uu ahayn nin Talyaani ah ee mid dadkiisii Carabta ahaaya ayuu ahaa, oo Talyaanigu wejigiisaba ma aanay aqoonin. Ee markii uu faraskiisa ka dhacay ayuu midla soo booday, "Sayidii Cumar, Sayidii Cumar." Xilligiisaasna Cumar argagixisada ugu weyn aaggaas ee la raadinayay ayuu ahaa. Balse maanta waad aragtaa taariikhda halka uu kaga jiro, khaayimiintaasina halkay kaga jiraan. Bal taana ku cibro qaado. Cabdilkariim Alkhadaab, haliyeygii dagaalada ku dhufo ee ka dhaqaaqda ee saxaraha ee uu Che Guevara ka soo doontay inuu ka barto taadikooyinka dagaalka, isaguna waayihiisa waxa uu u babacdhigayay ciidamo gumaysi oo laxaadle, deegaankiisana waxa uu ka dhicinayay cadaawaha reer galbeed ee gumaysanaya. Balse gumaystayaashaas iyo saxaafadii waagaas ee cadaqaatayaasha ahayd, sida ay weli saxaafadda maantu cadaqaatayaasha u tahay, waxay ku tilmaamayeen argagixiso. Dabcan weliba argagixiso aan doonayn inay bulshadiisu horumarto oo ilbaxdo, argagixiso aan doonayn inay bulshadiisu nabad ku noolaato, argagixiso doonaya in dalkiisa la dumiyo oo madaafiic iyo diyaarado ay garaacaan, argagixiso shacabkiisa halaagaya oo gaal aanu iska dhicin karaynin oo ka awood weyn u babacdhigaya, argagixiso aan siyaasadda cidda ka awood weyn lagula dhaqmo aqoonin. Balse maanta Islaam oo dhammi meeluu joogaba Cabdilkariim Alkhadaabna wuu ku faanayaa oo madaxa ayuu saaran yahay. Khaayimiintaas lahaa nabad iyo horumar iyo ilbaxnimaanu keenaynaana cidi magacooda ma xasuusato oo lamaba yaqaano. Haddii lasoo hadal qaado, buugta taariikhda lagu soo hadal qaadana, iyaga oo yasan ayaa la keenaa. Hadda ku darso, markii ay noolaayeen khaayimiin ma aanay ahayn, ee markii ay dhinteen iyo muddo kadib markii ay xaqiiqadoodu soo ifbaxday ayaa iyagana bogaga madow lagu daray, Khadaabina bogaga dahabiga ah. Baltaasina cibroqaadasho kale ha kugu filaato. Markaanu u nimaadno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isaga waxba sidaas usii badanba ka tilmaami maayo oo waad ka dheregsan tihiin. Markii uu noolaa waxaa lagu sheegayey argagixiso, waxaa lagu sheegayey intaas nin wal oo mujaahid iyo halgama ahaaba lagu sheegayey, waxaana lagu lahaa maadh muulla, wadaadka waalan. Balse markii uu dhintay, khaayimiintii gumaysiga la safnayd iyo kuwii afka kala dagaalamayey isaga cidina wax sidaas u badan taariikhdooda kama xusto. Haddii la xusana inay khaayimiin yihiin waa la ogyahay. Isagiina waxa uu noqday halyeyga waagaas ugu mudnaa ee ay Soomaaliya ku faanto, oo markii 60kii xorriyaddii maqaarsaarka ahayd layna siiyey, abwaanadii gebi iyo cidda qura ee ay soo qaateen ee farxaddaas ka dhalatay xorriyaddeennaas inoo soo noqotay ay ku xuseen ma ay ahayn khaayimiintii Soomaalida ahaa ee gumaysiga la safnaa ee hadda weliba iyagu keenay xorriyadda, weliba iyagu intay Ingiriiska u tageen ka soo qaaday ee keenay. Lagumana ammaanin, lamana xusin. Cidda la xusay ee lasoo hadal qaaday waxay ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo waa kii abwaankii lahaa: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaama, allow yaa darmaan farotaqaan duqa u kooreeya, allow yaa duleedada Taleex ugu damaashaada, dhaaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara." Hadda eeg, nimankii xorriyadda keenay ee gumaysiga la safnaa ee khaayimiinta ahaa way taagan yihiin, lagumana ammaanin, lagumana bogaadin. In Cabdilla Xasan oo lalahaa laga soo gaadho ummadda oo laisugu tegey oo Soomaaliya gaalba lala dagaalamay xilligiisii oo argagixiso loo arkayeyna sidaasaa loogu ammaanayaa. Ay sababtu tahay murti Soomaaliyeed ayaa ah daacadimo hungowdo. Iska dhaaf kuwii la safnaa gumaysiga ee uuba soo tababaray ee xisbiyada u dhisay ee waxbarashada iyo siyaasadda iyo nidaamka maamule ee calmaaniyadaysan uu baray, ee waagoodaas loo arkayey inay yihiin kuwa ummadda horumarinaya iyo kuwa ilbaxnimada keenaya, ee loo arkayey inay yihiin kuwa ummaddan danteeda ka shaqaynaya.
Markiiba indheergaradkii iyo dadkii fogaan aragga ahaa waxa ay dhaadeen inay yihiin kuwaasi khaayimiinta dalka iyo dadka iyo diintaba u lug qabanayo gumaysiga. Kadibna waa kuwii indheergaradkaasi gabayadooda ku cabirayey iyaga oo leh: dembi ku hadli maaye, ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii karal. Abwaan kalena waa kii lahaa: good iyo abees bay isbedelay garanna maysaan, gocondhooyin baa aasan iyo mici gabaaray. Kuwii lahaa ilbaxnimo iyo xorriyad ayaanu keennay, iyaga oo noolba inta wejigoodii khaayinul waddanka ahaa soo baxay ayaa sidaas loo maagayey oo indheergaradkii ay maagayeen. War inaad dowladda ka tirsan tahay ama dowladda u shaqaysaa ma tilmaamayso inaad tahay qof waddankan iyo ummaddan iyo diintan iyo dadkan daacad u ah. Inaad dowladda dibadda ka tahay oo ama aad shacab tahay ama aad cid dibadda kaga ah dalka la dagaalamaysana ma tilmaamayso inaad waddankan khaayin ku tahay oo aadan nabadiisa iyo xasiloonidiisa doonayn. Bog kasta oo taariikhda oo aad soo rogtana waxa uu inoo tilmaamayaa in xaqiiqada xilligaas taariikhda ee la taagan yahay aan la dareemin ee 1000 saninaha kasoo wareegtay ay soo ifbaxdo. Markaas ay soo ifbaxdana kii daacadda ahaana ay daacadnimadiisa ku maamuusto, kii khaayinka ahaana walow madaxweynaha dowladdana ha ahaado ee ay khaayinimadiisa ku tilmaanto. War taariikhda waxa ugu weyn ee loo soo qaataa waa in casharo iyo cibro laga barto. Ragga aynu maanta ku faanaynana waa idinka arka markii ay noolaayeen sida loo arkayey. Haddaba waxay tahay weydiinteennu, ma laga yaabaa shakhsiyaad maanta lagu sheegayo argagixiso, dad xun, dad dadkooda horumarkooda ka xun oo la ugaadhsanayo oo warbaahintu ay wejigooda xumaynaysaa, inay yihiin halyeeyada dhabta ah ee dalkan iyo dadkan doonaya in ay wax ku ool noqdaan 20 ama 30 sano kadibna islaamka ama ka Soomaali ahaan aynu inagu ku faani doonno dadkaas, ee marka aynu wanaag helno aynu kusoo halqabsan doonno sida sayidka oo kale? Sidoo kalena ma laga yaabaa in badan oo iminka dad wanaagsan inala ah danta dalka inay ka fikirayaanna aynu u naqaano suud inoo xidho oo siyaasiyiin inoo sheegta, horumarinaynu adduunka ka gaadhno inagu dhagabarjeeya, oo weliba aynu aragno beentooda cad marka doorashada la gaadhaa, inay yihiin khaayimiin dalka iyo dadka iyo diintaba khiyaamaya, se innaga maanta shaadh dowladeed iyo mid madaxtinimo inoo gashan? Bal adigoo qodobadaas taariikhdaa dib u raacaya, isku day inaad su-aashaas ka fekerto, kadibna adigu isaga jawaab. Muhim maaha inaad commentiga kusoo qortaaye. Wasalaamu calaykum.